Wixii xalay dhacay ayaan weli barta kaga jirnaa. Saako Arbaca ama maanta Arbaca gelinka hore goobood in ka badan ayaa la sheegay in ay gantaalihii ilaa xalay dhacayay ay kusoo daateen Israa'iil. Israa'iil waxaa la arkayay inaan xalay oo dhan aan laga seexan. Saaka gelinkii hore, intii uusan waagu si wacan uusan u baryin iyo intii waagu si wacan u baryay, waxaa la arkayay iyadoo cabsidu ay aada u ballaaran tahay. Waxaa la sheegay in gantaalada xalay ay ahaayeen dhoolatus Iiraan ay kaga jawaabayso saddex handadaadood oo hore oo soo yeedhay. Midub wuxuu ahaa in ay Israa'iil ay sheegtay inay awooddii Iiraan ee dhinacan gantaalo badan soo ridaa yaraysay. Taana xalay ayay beenisay Iiraan, waxayna u beenisay si ficil ah. Iiraan waxa ay u kala dooratay hadallada Israa'iil iyo Maraykanka kasoo baxaya, qaar ay ficil ku beeniso iyo qaar ay hadal ku beeniso. Kuwa ay ficilka ku beeninayso waxaa ka mid ah kuwa tusaale ahaan Ayatullaha la dilayaa, meeshuu joogaan ognahay, uu dhuumanayaa. Taasna waxay keentay inuu isagu intuu soo fadhiisto uu dagaalkaas ka hadlo, dagaalkan inuu hogaaminayo oo weli si uu hogaaminayo uu sheego ayay kaga jawaabtay. Tan ah gantaaladii iyo hawadeedii baanu haysanaa, ama hawadii Iiraan ayaanu gebi ahaanba maamulana, ama qaybo ka mid oo hawadii Iiraan ayaanu gacanta ku dhignayna. Taana waxay kaga jawaabtay Iiraan sida iska cad is muuqata ama yani banaanka usoo baxday in ay jawaabtii xalay bixisay ay noqotay dhulgariir iyo weliba inay dhaliso khasaare aada u xoogan oo gaadha Iiraan, Israa'iil gaadha oo Iiraan ay gaadhsiiso. 30-ka goobood badankooda haddaba waa xaggee? Waxaad ogtihiin in dhibaata ka haysato warbaahinta caalamka oo dhan. Innaga keliya maaha, warbaahinta caalamka oo dhan, xitaa kuwa imkaaniyaadka faraha badan haysta, dhaqaalaha haysta, satelliteska haysta, connectionska, xiriirka haysta, licenseska haysta, in loo diiday, iyo kuwa localka ah, maxalliga ah, warbaahinta maxalliga Israa'iil xitaa in loo diiday in goobaha militariga la arko. Waxaa la aaminsan yahay in goobihii militariga Israa'iil badankoodii ay shuf beeleen. Xarumihii nuclearka wax gaadheen lama hubo, laakiin xarun kale oo military oo Israa'iil leedahay oo aan wax ku dhicin ama wax ku ag dhicin ma jirtaa layidhi. Wadanka de central Israel ilaa iyo maaragtay dhinacyada oo dhan ama meel kastaba dheh, warshadihii tabarta, warshadihii, dekadihii, goobihii shidaalka, kaydadkii oo dhan waxaa la sheegay inay damage iyo aad u xoogan ay gaadheen. Intaas marka waxay keentay Israa'iil inay hal arrin ayay ku tuntuunsatay. Israa'iil maadaama ay dadkii u isticmaashay sharci ah dadku inay cararaan oo dadku ay galaan hooyga difaaca, dadku inay galaan meesha hooy difaaceedkaan u bixinay, inay dadku ay galaan, maadaama waxay ka dhigtay sharci bay ka dhigtay. Kaas ayaana lagu dabaqay warbaahintii. Qofka markaa la arko isagoo wax duubaya waa la xidhayaa, kadibna xabsi la geemayo, waxaa la geenayaa meesha gantaalaha kaga baa la dhahaya. Waxaa loogu soo gabanaya qofka safetygiis. Waana ogtihiin wariyaashu safety standard gaar ay leeyihiin oo inay khatarta qaataan, inay meelaha dagaaladu ka jiraan kasoo warramaan waa shaqadooda. Waxay qaataan riski, waxay qaataan wax loo yaqaano markaasi khataro waaweyn, kaamarooyinkooda meesha dhigtaan. Waxaan xogala keenayo o dhan wariyaal baa keenay, iskama imaanin. Kolka Israa'iil waxa keliya dadka muuqaalada laga helaya waxa weeye muuqaalada dadka ay ogol yihiin in shelteradaasi kaamarooyinka yaala ee warbaahintu ay dhigatay ee daaqadaha ay ka dusisay in meesha dusha laga duqanayo uun la duubo, laakiin in meesha guri guri loo booqdo oo dhismihii lasoo fiiriyo, xarumihii militariga la ogaado oo ayagii lala hadlo oo su'aale la weydiiyo ma ogola. Xataa Israa'iil waxay mamnuucday inay warbaahinta ay la hadasho. Taasi marka waxay meesha ka saartay inay yaraadaan khasaaraha Israa'iil ay falkinayso. Sababta marka Israa'iil ay arrintan u diidan tahay waa isweydiin, waa saddex arrimood bay u diidan tahay. Waata koobaad, Israa'iil maadaama iyadoo ay dagaalka bilowday, dee dagaalkii annagaa nala caseeyey oo annagii baa ku dhibaatoobnay, in ay tiraahdo dadka ay ula timaado. Netanyahu ma doonayo, waa nin dagaalkan ku raadinaya cod oo wuxuu leeyahay Iiraan annaga uunbaa dhibaateynana, annaga dhibaatada shacabku bay u geysanayaan. Meelaha rayidka ayuuna markaa miidiyada u ogolaanaya onaya la soo duubo. Taas waa arrin oo waa arrin uu ka baqayo inay isaga isla rogto wixii uu dhahayay maalmo yar baan kaga imaanayaa iyo cagtan marne maalintii lixaad ee dagaalka uu ku jiro waay. Waxaa marka ta kale ee arrinta kale iyaduna meesha ku jirta waxa weeye, ee meesha ka muuqata waxa weeye in dadka Israa'iiliyiinta oo iyaga u nugul guuldarrada oo aan xamili karaynin caafimaad ahaan, misqax ahaan iyo mustaqbal ahaan, meeshana aan ka dhex arkaynin mustaqbalkoodii meesha uu yaallo, ayadana ay ku tahay digniin ku socota yacni oo la doonayo iyo cadaadis ka dhana. Ta saddexaadna waxaa weeye in dunida, gaar ahaan Israa'iil, waxay aaminsan tahay waxaan nahnay pear yar, macluul yar oo dhex yaalla, waxaan nahnay bay kuleeyihiin cadow dhexdii, afarta koonaba cadow baa naga xigay. Dadka waa waxyaalaha ay ku sheekeeyaan bay ka mid tahay. Xaggan waxaa naga xiga Carab, xaggan Carab baa naga xigta, xaggan Carab baa naga xigta, badaha oo dhan Islaam baa naga xiga. Marka annaga meel yar waxaan ku dhexnaala masiibaan ku dhexnaala. Sidaa daraaddeed cadowga iyagii inay nagu hiirsadaan oo ay arkaan jabka iyaga iyo dhibaatadeeda maaha, oo dumar iyo ciyaal uun inaan la dagaalami karno ma ogi, rag baan inaana wax iska dhihi karin, taana ma rabo. Intaas horta waxay keentay cilada ah in Israa'iil ay qariso. Waxa kaliya dadka ay sheegayso, dadka dhintay ay sheegayso, waa dadka rayidka ah. Dadkii laakiinse militariga ee la beegsanayay, goobihii beegsigooda uu istaraatiijiga ahaa sheegi mayso. Waana arrinta keentay markaasi in aan la garanaynin ciidanka dhintay, saraakiisha dhimatay, hubka ka burburay, diyaaradaha ka burburay, intiiba ay qarisay. Taasi marka waa, laakiin xalay waxaa dhacay burbur aada u xoogan. Xalay howlgalka Xaydar uu bixiyey hogaamiyaha waddanka Iran, Ayatollah Cali Khamenei, oo isagu doortay magacaasi loo yaqaanay saxaabigii dabcan Sayidina Cali loo yaqaanay, ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa mid aan cidna haba yaraatee aysan noqonaynin, ayaa la yidhi, mid layska indha tiro. Wuxuuna sheegay inuu ahaa barbilo. Midda kale, marka la fiiriyo gantaalada nooca ay isticmaalaysay Iran xalay, markay isticmaalaysay way ka if weynaayeen gantaaladii hore. Marka la fiiriyo gantaalkaasoo kale markuu soo dhacayay, dad badan waxay ku tilmaameen in uu yahay gantaala hore loo arag. Iiraanna ma aysan sheegin nooca gantaalkan uu yahay, waayo gantaalkan qaab wuxuu leeyahay qaabka gantaalka Kinshaalka ee dalka Russia oo kale ayuu u eg yahay. Dadka qaarkood ayaa ilaa tasmanaya Kinshaalku. Marka muxuu caan ku yahay Kinshaalku? Macnaheedu waxa weeye waa gantaal waranka, si waranka kale u noqdaa sida waranka. Marka wuxuu caan ku yahay meesha uu ku dhaco wuu dalooliya. Markuu dalooliyo ee gudaha uu galo ee cufka ciiddu ay celiso ayuu qarxaa, kadibna meeshii oo dhan buu kusoo firdhaa, uu dumiya. Waxaana loogu talagalaa gantaalka noocaas oo kale ah ee saasoo kale u eg, ee saasoo kale u qotoma ama noocaas oo kale waxaa la yidhahdaa wuxuu la mid yahay ama uu la nooc yahay baa la yidhahdaa gantaalka Kinshaal. Marka ciduma laha waa gantaalka Kinshaal gantaalkani, laakiinse waxaa laleeyahay gantaalka sidan oo kale u maarata u foorara ee sanqaroorkiisu uu hoos u jeedo, oo marka gantaalka lasoo rido, gantaalada qaarkood gantaalku saas u kacaya. Saa markuu u kacayo gantaalada la bedelo, waa inuu gantaalku markuu gaadho graphicgii loogu talagalay cerceero, waa inuu marka isi soo jelida, kadibna uu saas ka dhigaa, uu seexdaa. Marka hore waa tafniin, marka dambena waa sida diyaaradda waa inuu noqdaa. Marka dambe uu soo soconayana waa inuu soo foorsadaa. Marka qaarkood foorarkooda hays baa ku jira ama xoogaa qalooca ku jira, qaarkoodna waa waran oo way shubaalinaya. Waxaana la doonayaa meesha inuu intuu ku arooro, ku dhaco oo uu salka u galo, kadibna inuu dib kasoo maaragtay fuuro oo uu kadibna uu laba qarxo. Marka waxaa leeyahay gantaalka xalay toole ku dhacay xaruntaas oo qiiqa ka kacay, runtii waxaa lagu tilmaamay mid aan horey loo arag, dibna loo arki doonin. Waxaana la aaminsan yahay xarun military oo Israa'iil ay leedahay in la burburiyey, lana aaminsan yahay in askar aad iyo aad u badan ay ku dhinteen ayaa la aaminsan yahay, iyadoo oo gebi ahaanba la sheegay inay arrinta noocan oo kale ay muujinayso baa layidhi khatar ah noocyada gantaalaha ee dhacay, noocyada dabcan la adeegsaday, noocyada Iiraan ay hadda soo babixi karto, in ay tani keeni karto isweydiin ku aadan talow halkay ku damee doontaa dagaalkan, see ayuu u ekaa doonaa, muxuu noqon karaa, muxuu natiijadu ay ahaa kartaa, iyadoo dhinaca kale Maraykanku uu dig iyo dam leeyahay oo isaguna uu leeyahay diyaaradaha dhinaca istaraatiijiga duqeeya ayaan gobolka soo geliyey oo gobolka kusoo fagaaxiyey. Waxay tani ka dhigan tahay marka khataraha aadka u xoogan. Iiraan waxa ay duqeyn cusub ay ku haysaa caawa oo markaasi noqonaysa habeenkii lixaad, si aada u xooganna ay u bilowday duqeyn wejiga labaad oo gudaha Israa'iil ah, iyadoo burburin aada u xoogan u haysa. Israa'iil waxay sheegaysaa inay taliyihii cusbaa ee Iiraan loo magacaabay inuu ciidankeeda hogaamiyo ay dishay, laakiinse Iiraan ma aysan xaqiijin ilaa iyo haddeerta wararkaasi. Trumpna waxa uu leeyahay hawada waddanka Iiraan annagaa maamula. Muxuu ka wadaa annaga? Maxaase uu Trump u isticmaalayaa hadallada adeelqaafka ah ee aan lahayn haba yaraatee wax loo arki karayo baa layidhi? Dabcan in aysan kajeedo iyo ujeedo toona lahayn, taasoo jahwareer aada u xooganna ku abuurtay Maraykanka, laakiinse dad badan ay fahansan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo isaguna hadal ka soo yeedhay. Aan eego markaa dabashada qiimaha leh. Horta marka horeysa, Iiraan waxay sii wadaa duqeynta aadka u ba'an ee ku hayso Israel, waxayna bilowday duqeyn horle iyo wejiga labaad. Ciidamada Iiraan oo hadeerta hadlay waxay sheegeen in ay gebi ahaanba ka dhigi doonaan gaaguntir iyo goobo la burburiyo inta badan xarumaha Israa'iil, iyadoo xaruntii dhexe militariga ee magaalada Tel Aviv la sheegayo hadeerta inay burburtay qayb ahaan kadib markii gantaalo ay kusoo dhaceen, fiidkanna looga dhigay casho si hadalka u dhigeen. Ciidamada wadaadada Iiraan ee Ayatullaha uu goorsii horeysay sheegay in hogaankooda dhuftay ayaa waxa ay sheegeen in burburinta goobahaasi ay u tahay muhiimad khaasa si ay uga hortagaan, ayay yidhahdeen, in isku dayada ay soo qaadayaan marmar ka dambeysa ciidamada Israa'iil aysan u noqonin kuwa taaba meelmara ama taabagala gudaha Iiraan. Waxyaalaha lagu soo qaadaya si loo joojiyo waa in gudaha Israa'iil gaaguntirka laga bilaaba, isla markaa arrintan waa in laga saxaa.
Afka ay ka timid ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Ujeedka ayaana ah in ciidamada Iiraan ay muujiyaan gacan sarreynta aadka u xooga dhinaca cirka inaan laga lahayn, iyo in Israa'iil wararka ay sheegayso dhan ay beeniso ee ah in hawada dalka Iiraan gacanta lagu dhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa soo qoray hadal dad badan ay la yaabeen kana fajiciyey. "Gebi ahaanba waxaanu gacanta ku dhignay oo aanu maamulaa," ayuu yidhi, "hawada waddanka Iiraan. Iiraan waxa ay haysataa," ayuu yidhi, "hawo aad iyo aad u wanaagsan." Sidoo kalena waxa ay leedahay, wuxuu ugu yeedhay markaasi inay Iiraan ay haysatay hanaan aad u xoogan oo hub ah, oo uu sheegay markaasi in ay trackers fiican isticmaalaysay ama indha indheeyaa la socda agabka. Laakiin waxa uu sheegay hubka Maraykanku sameeyey iyo qalabkiisa ayaa wuxuu ka dhigay wax matarayaal. Sidaa daraaddeedna marka lagu la dhinac dhigo, ayuu yidhi, agabka Maraykanka uu suubiyey agabka Iiraan, inkastoo agab xoogan uu yahay, ayuu yidhi, haddana waxa uu noqday mid gebi ahaanba laga kormaray. Laakiinse waxa uu sheegay in waxyaalaha ay Maraykanka soo saareen ay noqotay mid baradheeraatay cid walba. "Ma jiro qof gebi ahaanba naga fiican oo Maraykanka ka wanaagsan," ayuu qoray. Haddaba ereyga uu isticmaalay, "annagu waxaanu hadeerta kantaroolaa ama aanu gebi ahaanba maamulaa hawada waddanka Iiraan guud ahaan," ayaa dad badan ku wareeray. Dad badan waxay ku tilmaameen in mas-uuliyad darro aad u xoogan, been uu tuurayo madaxweynaha, iyo weliba in waxna sheegayo waxna shareerayo. Dad badana waxay dhaheen maya, waxaa laga yaabaa inay Maraykanku inay diyaarado qaar ku biiriyeen dagaalka oo ay ku biiriyeen, laakiin si official aysan u sheegin inay qirtaan, sina ay u tahay markaasi wax uu sheegayo dhinacna ka shareeraya, uuna qarinayo, uuna sheegayo. Haddana dad kale waxay sheegeen inay tani macnaheedu ay tahay in uu leeyahay annaga Israa'iil isku mid baan nahay, oo we ereyga wuxuu u isticmaalay, ereyga jamaca wuxuu u isticmaalay, maadaama qalabka lagu dagaalamayo iyo lacagta lagu dagaalamayo iyo yuhuunta iyo yidiilada iyo niyadda ka dambaysa iyo afkaarta iyo talooyinka qaarkood intuba Maraykanka uu leeyahay, Israa'iil uu leeyahay annagaba Israa'iil naga tirsan tahay. Dadka qaarkood saasay u arkaan. Kuwa kalena waxay sheegayaan inuu arrinta u isticmaalayo wax loo yaqaano psychological warfare ama dagaal dhinaca niyadda iyo qalbi dilka ah, oo uu doonayo inuu Iiraan uu baqtin geliyo. Intaasoo dhan marka la isku soo koobo, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, ninka loo yaqaano Keir Starmer, ayaa sheegay in uu hubo 100% inuusan Trump ku qaybgeli doonin dagaalka, una ku biiri doonin. Oo soo hadalka u dhigay, wuxuu sheegay in aqoonta uu Trump leeyahay laa ajligeed uu caddeyn karo inuusan Trump dagaalka ku biiri karaynin ama uusan doonayn inuu ku biiro, iyadoo ay soo badanayaan xubnaha aadka u diidan dagaalka ee xisbiga Jamhuuriga iyo kuwa Dimuqraadiga iskaashanaya, kuwaasoo doonaya in la hordhigo taako kasta iyo weliba cid kasta oo wado dagaal kastana ay noqoto mid laga hortago. Wakaalada wararka Tasniim ee dalka Iran hadeer waxay tabinaysaa in inta badan weeraradii lagu qaaday ee Israa'iil ee hadeerta jugaha aadka ugu xoogan loogu geystay ay guuleysteen, goobaha la qaadayna ay ahaayeen kuwo muhiim u ah. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka madaxweynaheeda ayaa la sheegay inuu gobolka usoo diri doono xubno uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance. JD Vance ayaa hogaamin doona wafdi aada u culus oo la socon doona, ayaa la xogyaha arrimaha dibadda Marco Rubio, kuwaasoo iyaguna la sheegay in ay mar kale doonayaan in arrinta laga faa'iideysto Iiraan oo dib loo furo wada hadallada. Instituooyinka iyo iska hor iyo daba imaadka waxyaalaha noocan oo kale waxay keeni kartaa khatar aada u xoogan. Dowladda Qatar ayaa dhinaca kalena waxay ku tilmaantay in khatar weyne ay ka dhalan karto hadday Iiraan, haddii Israa'iil ay sii wado goobaha Iiraan ah ee dhinaca tabarta ee burburinayso, taasina ay keeni karto in weerar uu ka dhaco xarumaha kale, gaar ahaan koonfurta deegaanka loo yaqaano South Pars, taasoo ay ku ama Paris ay ku tilmaantay in ay weerarkeedu ay tahay dowladda Qatar dembi dagaal iyo sidoo kale baabi'in suuqa iyo dhaqaalaha adduunka iyo meelaha bini'aadamka uu ku irkado. Majid Al Ansari, wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda dalka Qatar, wuxuu sheegay Qatar inay mar walba ay wadi doonto tallaabooyinka diblomaasiyadda, ayna doonayso in tallaabooyinka diblomaasiyaddu ay guuleystaan, Qatarna aysan istaagi doonin tan iyo inta dagaalku uu iska istaagayo, uuna sheegay in la joojinayo waalida iyo weliba madaxliidhadhaca Netanyahu iyo kooxdiisa ayagu doonayay in ay dhiig miirad iyo weliba dhiigdaadin ay ku saxaan nidaamka dhinaca cadaaladda ee dunida, taasoo aan suurtagal ahayn. Dowladda Jarmalka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in iyaduna ay ka baqayso in ay dhibaatooyin aada u xoogan ay dhacaan. Dalka Jarmalka ayaa sheegay in ciidamada dalkaasi, ayuu yidhi, Iiraan ay isku dayayaan inay isdifaacaan. Waa hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa saas yidhi, laakiin waxa uu sheegay in sidoo kale ay jirto suurtagalnimo ah in hubka oo dhan laga burburiyo Iiraan, hubka nuclearka hadday jiraan, ayuu yidhi. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay suurtagal weyn noqon weyday ilaa iyo adeerta sida muuqata in dowladda Israa'iil ay ku guuleysato weerarkeeda dhinaca cirka inay ku burburiso dhammaan goobihii nuclearka waddanka Iiraan. Sidaa daraadeed waxaa ka dhow oo ka suuragalsan in Iiraaniyiinta laftooda iyagu ay ogolaadaan inay burburiyaan oo ay sameeyaan sidii Libiya oo ay sameeyaan sidii Ciraaq. Laakiinse khibradda laga qaatay Ciraaq iyo Libiya waxay ahayd markii hubkooda iyo gantaalahooda ay baabiyeen, ay burburiyeen, waa maalintay jabeen. Maalintaas ayaana loo soo dhiladhaansaday, islamarkaana ugu dambeyntii waxay natiijadii ku dambeysay in Khadaafi iyo Sadaam Xuseen labadaba dhegta dhiigga loo daro. Waxaana loo arkaa in aysan ciidu ka hadhin qofku marka uu gebi ahaanba isdhiibo oo uu qaybo ka mid ah amaamiirta istaraatiijiyadiisa waddankiisa uu ka tanaasulo, taas ayayna ku dambaysaa. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Maraykanka weli uu ka shaqeynaya in xaaladdu ay istaagto, taasoo lagu tilmaamay inay sii socon doonto. Dhanka kale waxaa la sheegay in maalmahan ama toddobaadkan oo dhan dagaalku inuu sii socdo suurtagal tahay. Qiyaasta haddeerta waxay u egtahay dagaalku inuu toddobaadkan uu sii socon doono. Toddobaadkan waxaan ka wadaa ilaa iyo maalinta Jimcaha ah uun ayuu la bilaabi karaa ayaa laleeyahay haddeerto arrimo wada hadal, ama qiyaastayda aniga arrimo diblomaasiyadeed marka unbay bilaabi karmaan ilaa Sabtid, ilaa Axad, ilaa iyo Jimcaha un bayna dhamaan karaan, sababtoo ah Israa'iil waxay mar walba dalbanaysaa extension, waxay dalbanaysaa mar walba in loogu daro oo ay u hadhay farbaa maydhla maanta in baan rabnaa inaan weerarno. Dhinaca kalena waxay ka dhursugaysaa in markastoo Maraykanku arko burburka soo gaaraya ee kaabayaashii dhaqaale, kuwii military, kuwii shacabeed ee Israa'iil, in uu u diirnaxo oo dagaalka kusoo biiro. Taana way qoondeynaysaa, iyo sidoo kale inay sugto inta maraakiibta Maraykanka ay gurguuranaya xambaarsan diyaaradaha istaraatiijiga duqeeya ay gobolka imaanayaan, bal inay iyaguna wax ku biirsadaan oo ku daraan. Wakaalada wararka Iiraan dhinaca kale waxay sheegtay in sideed gantaal ay dirtay goor dhaweyto ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in goob, ayay yidhaahdeen, hanaan ah oo aada u yaaleen qalabka laga soo liishaamayo Israa'iil gudaheeda ee lagu soo tuurayo Iiraan ay burburiyaan, taasoo ay sheegeen inay burburiyeen qayb ahaan, islamarkaana ay dabcan ay sameeyaan ayaa la yidhi, taasoo gebi ahaanba dhinaca kale noqon karta mid la yaab leh. Haddaba aan fiiriyo hadallada digdigta ee Trump ee dowladda Maraykanka iyo hadallada cadaadiska iyo handadaada. Aniga waxaan aaminsanahay hadalladaas inay yihiin hadallo aan qaangaadh ahayn. Iiraan in la yidhahdo hays dhiibto waa arrin aan qaangaadh ahayn, waayo ujeedka uu Trump ka leeyahay hadalladan oo dhan markaan soo koobo, haddaadan rabin inaan ku ileedi wareeriyo oo maanta o dhan aad warar ku wareertaan, bilmacnaa kelimada soo koobo, wuxuu doonayaa Iiraan inay si beenbeen isku dhiibto. Laakiinse arrintaas waa arrin xisaabta saxda ka hooseysa. Iiraan waa waddan aad iyo aad u awood badan, weli dhisan, kabayaashiisii iyo dadkiisii iyo shacabkiisii iyo dowladdiisii weli ay haystaan, isla markaana dhaqaale leh, gantaale leh, warshada leh, dowladdiisa dhisan tahay, systemkii dhan u dhisan yahay, saraakiil saynis yahana leh. Tobanaan qof oo kale oo saraakiil haddii la dilo, Iiraan isma dhiibayso. Iiraan haddii la doonayo in la dumiyo, waa in 1 milyan oo ciidan loo diraa. Laakiin digdigtan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo hadadaadan iyo marba geedka imaanshahan iyo 10-kan qoraal ee uu barta Truth Social uu sameynayo, mar halay soo waco, mar halay soo dhiibo, I don't think inay arrin shaqeynaysa u maleemayo inay tahay. Wayna ogaan doonaa. Aniga taas weeye predictionkayga. Wayna ogaan doonaa, Iiraan isma dhiibi doonto handadaada noocaas oo kale ana. Beentii Israa'iil waa lasoo gebagabeeyey. Mar kale ayay ku ceebowday afaafka kadib markii hay-adda dhinaca u qaabilsan Qaramada Midoobay basaasida Iiraan ee hubkeeda nuclearka IAEA ay ku dhawaaqday inaysan waxba iska bedelin dhaqdhaqaaqa shaqaynta iyo sidoo kale waxyeelo damage ah oo gaadhay aysan jirin xarumaha Israa'iil ay sheegtay in ay burburisay ee xaruntii Alfardow iyo xarunta kale Natanz. Waxaana ku tilmaantay sheegashada noocaas oo kale Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan inay tahay been iyo hadur. Waxaana sheegtay in dhaqdhaqaaqa halkaas aysan waxba iska bedelin. Taa macnaheedu waxaa weeye, sidee ayay ku ogaatay baad isweydiin kartaa, soo maha? Sidee ayay IAEA ay ku ogaatay? Xaruntaas waxaa ugu xidhan ama xarumahaas ugu xidhan qalab teknolojiyada oo dhaqdhaqaaqa iyo activityga agaagaarka oo dhan la socda, kuwaasoo CC camerooyin casri ah oo laga monitor gareeyo ama lagala socdo meel fogaan araga oo aada u fog, isla markaana ay la soconayeen. Waxaana sheegeen inaysan muujinaynin wax haba yaraatay khasaare ah oo halkaasi gaadhay ama wax kasoo naasa cadaaday ama marxaladii hore ay ku sugnaayeen oo xarumahaasi ay ku gubteen ama lagu dhibaabeeyey ama ku damage garoobeen oo waxyeelo loogu geystay haba yaraato ama habada, yani inaysan isbedelin marxaladii ay ku sugnaayeen iyo sidii ay ahaayeen. Taas macnaheedu waxa weeye in sheegashadii Israa'iil ay ahayd inay xarumaha ku yaalla Iiraan ee xarunta ay gaari waayeen, islamarkaana ujeedooyinka dagaalka ilaa deerto maalintii shanaad dhammaatay oo dagaalko maalintii lixaad galay aysan achieve gareynin ama aysan ka gaadhin wax wax ku oola oo la taaban karayo inaysan dhicin. Taas ayaana ka mid ahayd arrimaha sida waaweyn uga hor mid sheegashooyinkii Israa'iil ee ahaa in ay gaadhayso guulo isdaba jooga oo ku aadan weerar iyo weerar celiska ah. Laakiinse waxaa sidoo kale loo arkaa in arrimahani ay keliya aysan muujinaynin ama aysan muujinaynin baa layidhi wax haba yaratee muuqda oo waxtar ah.
Oo ay Iiraan hadeerto ay tiraahdo alaylehe, waxa Israa'iil tiraahdo alaylehe Iiraan ayaa u geysanay, aysan muuqanin. Yani bimacnaa kalima, Israa'iil guushii ay doonaysay kama aysan gaadhin ujeedooyinka dagaalka ay u qaaday, weerarka ay u qaaday, eena u qaadatay khatarta intaa laakiinse iyada u muuqata inay cawrafayday ceebteeda ku aadan tabar la-aanta ay dhinaca dagaalka ka keenayso. Ha, way jiraan dhibaatooyin gaaray Iiraan, wayna jiraan kuwo gaaray Iiraan. Ha, way jiraan khasaare nafeed iyo kuwo dhaqaale iyo kuwo burbur labada dhinacba ay mid mid kala gaarsiiyey. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa isku tumasho, waxaa laga hadlaya air superiority, waxaa laga hadlaya kaabayaal iyo goobo military oo ay dhibaatooyin military oo long term maaragtay damage ah oo geysatay ma jirto. Waxaana la sheegay in hadeerto Iiraan ay cogtay gantaalihi, gantaalaha Iiraan hadeer ay bilowday oo habeennimada alaaba ay bilowdo. Waynu soo noqon doonaa, laakiin aan fiirino marka horeysa wararka ugu dambeeya kale ee muujinaya in haba yaraatee aysan dowladda dalka Iiraan aysan u jecanjaxaynin arrintaas. Iiraan sidoo kale waxay sii wadaa qorshaheedii ku aadanaa inay ka baxdo barnaamijka loo yaqaano Non Proliferation Treaty ama Treaty oo loo yaqaan NPT, kaasoo xoogga sii saaraya cadaadiska Iiraan loo isticmaalaya ee ah in ay isdhiibto oo ay ka tanaasusho uraniumkeeda. Iyaduna cadaadis kale isticmaalaysa. Waxay leedahay: iska da inay uraniumkeeda ka tanaasuley, waxaanu qaadi doonaa ama aanu sii badi doonaa tallaabooyin kale oo aanu kaga tegayno ama aanu kaga tanaasulayno hanaankii hore ee dhinaca marka aanu ku jirnay ahaa inaanaan yeelan hub gantaala ah, inaanaan yeelan bam nuclear bam ah inaanaan yeelan ay sheegaysaa, kaasoo Iiraan ay saxday sanadkii 1968. Wadaadadana maysan saxiixin. Ninkii shaaha ayaa horta heshiiskan galay. Waa inaad ogaataan heshiiskanina waa ka Iiraan cururuqeeyey, dhibaatadan ku noqday. Laakiin wadaadadu maysan raadin inay ka baxaan, sababtoo ah iyagu waxay sii wadeen hanka ku aadan inay helaan hanaan nuclear oo civilian ama wax loo yaqaano right. Balse hadeerto waxaa la sheegay in baarlamaanku ay draftiga dhameeyeen, codna ay geli doonaan saacad kasta, isla markaana baarlamaanku uu shaqeynaya habeen iyo maalinba hadeer uu shaqeynaya baa layidhi, maadaama waddanku dagaal ku jiro. Isla markaana waxay sheegayaan in aysan jooji doonin. Dhinaca kalena weli Aqalka Cad ayaa sii wada hadallada iska hor iyo daba imaanaya, waa hadallada jaawareerinta ee Trump isticmaalayo. Trump kama go'na dagaalku. Ilaa adeertana waxaynu ku taagannahay aragtideenii hore ee Trump ahayd inuu handadaad u isticmaalayo, isla markaana uu istaraatiijiyadda dhinaca suuqa uu isticmaalayo, qaabkii ahaa igada iyo kugu kordhiyey ee wax loo kala iibsan jiray ee brokernimada ahayd, siyaasadda dhaqaalaha ahayd. Dhaqaaluhu waa ile siyaasad buu leeyahay, dhaqaaluhu waa ile wuxuu leeyahay, dhaqaaluhu waa ile wuxuu leeyahay lacag, dhaqaaluhu waa ile wuxuu leeyahay yani gorgortan. Macnaha waxaa la yaqaanaa intaa iga sii uu soo dabcay, aad buu ugu baahan yahay. Istaraatiijiyadda noocaas oo kale uu ku wada, laakiin suuqa siyaasadda saas kuma shaqayso, waana la isku fahmaya marmar ka dambaysa waxyaalaha ay sii wadaan. Waxaana la jeeday in 40 tusaale oo kala dardaran uu Trump marba mid uu jeebka kala soo baxayo, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay sii xumee karto cilaaqaadka dhinaca dunidu ee dhinaca diblomaasiyadda iyo sida arrimaha noocan oo kale ah loo markaasi loo dhibayo. Israa'iil waxay sii wadaa in ay dhinaca galbeed ee Iiraan ay weerarto, laakiinse weerarada hadarta Israa'iil iyo weerarada Iiraan wax badan isma dhaamaan. Bartilmaameed ma leh, male goobo cayiman oo la burburiyey maleh, ujeedooyin la gaadhay maleh, xarumo waaweyn maleh, yani wax laga taqalusay maleh, yarayn awoodeed maleh. Sidoo kale Donald Trump iyo waaxdiisa loo yaqaano warwareynta way iskhilaafeen markii la weydiiyey warkii kasoo yeedhay ilaamaha amniga qaranka dalka Maraykanka, the US Intelligence, gaar ahaan madaxa hay-adaasi isagu gacanta uu ku magacaabay gabadhii uu calmaday ee uu yidhi waxa ay tahay qof fariida oo ku fiican in hay-adda dadeyso, Tulsi Gabbard ama Gabbard, oo iyadu war samaynaysa 2 bilood kahor, waxay sheegtay Iiraan inaysan u dhoweyn haysanna nuclear bomb. Laakiin isagoo diyaaradda dhexdeeda ku jira waxaa lagu yidhi: hay'adaha amniga qaranka, dadkii adoo gacantaada ku magacaawday, waxay sheegeen inaysan Iiraan hub nuclear haysan, marka adiga maxaa kugu wata dagaalkan iyo digdigta? Dabeedna waxa uu yidhi: waxba igama khusayaan, waxay tiri. Arrintaasna durbo khilaaf aad u xoogan ayay keentay. Wuxuuna ka jawaabaya hadalkii bishii Maarso haweeneydan ay ka sheegtay afaafka aqalka Kongresska dalka Maraykanka, ay tiri: ma hayno haba yaratay wax macluumaada oo Iiraan inay hub nuclear haysato ama bam ay u dhowda inay samaysato, taasoo ahayd markaasi mid ka mid a wararka uu diiday ama uu muuqda in uu ka hor yimid oo ay ahayd inuu uga dameeyo. Inta badanna Maraykanku marka uu doonayo weerar qaado, weerarka waxa uu ku wajahan yahay inuu ku go'aamiyo amniga qaranka ee dalka. Haddii uu amniga qaranka dalka ku go'aaminayana, waa in ay jirtaa khatar amniga qaranka. Taasna waa inay hay-adaha amniga qaranka warwareynta ee loo yaqaano the intelligence community waa inay keenaan oo warkaas la isku raacaa.
Oo markaasi laysku wada markaasi waxeeya. Si kastaba ay ahaataba, qadiyadda hay'adda IAEA iyadana ay soo saartay ah inaan xarumihii nuclearka waxba gaadhin, waxay kaloo noqotay dhibaabo aada u xoogan iyo dhibaatooyin waaweyn oo gaari kara baa la yidhi, kolka ay noqoto siyaasadda iyaduna runtii socota, iyo weliba in ay taasina ay muujinayso in sheegashooyinka iyo dacayaadka ay internetka doonaysa inay gashato iyo warbaahinta Israa'iil ee ah inaysan haba yaraatee horumar sameynaynin ay haddan soo tartay, isla markaana ay dhabowday oo ay noqotay mid markaasi ka muujinaysa in dagaalka ujeedada loo qaaday hadeerta aysan noqonaynin. Dhinaca kale, dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in ay dowladda Maraykanka ay ku tiri dagaalka joojiya, gobolkana dagaalka kusii fidinina.
وتكليف وزارة الداخلية وجهاز الأمن الوطني العراقي بالتنسيق مع الجهات المعنية الأخرى بتنفيذ الحملة.
Ciraaq oo kamid ah wadamada aadka saaxiibka ula ah dowladda Maraykanka ayaa afyeen u hadlay arrimaha markaasi Ciraaq waxa uu sheegay in dowladda Ciraaq ku tiri dowladda Maraykanka: annagu raalli kama nihin in dagaalku uu isku bedelo mid gobolka oo dhan khasaareeya, sidaa daraadeedna Ciraaq aysan qayb ka noqon karaynin xasarad aada u xoogan, Ciraaq aysan doonayn hadhowto in hawadeeda la isticmaalo oo marmarsiyo aada u xoogan loo sameeyo.
قرار إقرار توصية المجلس الوزاري للاقتصاد التي تتضمن الموافقة على
Israa'iil haddaba kaartabaxeedii caadiga ahaa iyo dhiigga ay daadinaysa dadka reer Falastiin ayay kusoo laba noqotay. 100 qof ku dhowaad, 89 ilaa 90 qof ayayna gabawartay saacadii ugu dambeeyey marinka Qasa, taasoo ka dhigan inay kaartabaxeeda ay sii wadato oo ay ku kaartabixi karto uun dadka reer Falastiin caloosheeda ku jira oo ay markaasi u laynayso, markaasi wadar wadar ay u laynayso, si aada u daranna ay u xasuuqayso dadka reer Falastiin ee iyagoo aan haysanin cid taageerta, aan haysanin cid dabcan la hadasha, aan haysanin gantaalaha Iiraan haysato oo kale, una muuqata in afaafka wadamada Carabta ee iyagoo darta cataabaya oo Urdun ugu dambeysay oo le annagaa nala soo jeedaa ay ku jirto. 21 dal oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa ku dhawaaqay in ay cambaareynayaan weerarka lagu qaaday Iiraan, sidoo kalena taageeray Iiraan, sidoo kalena bayaano aad iyo aad u xoogan kusoo saaray. Waxaa kaloo jira warar kale oo idin kula wadaagi doono sida tooska ah warbixinaha, sida markaasi daqiiqadaas ooga soo daba dhacaya, saacad saacadka, laba labada saacadood iyo saddex saddex saacadood gudahoodba, dabashana qiimaha leh, iyadoo aynan mar walba isku dayno inaysan wax wara idin dhaafin si aad u fahantaan waxyaalaha soconaya. Balse iyadoo ay Israa'iil ay suuqa gelisay war been abuur lagu tilmaamay oo ku aadan in qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanku hadda soo galeen dagaalka ama ay weerar iyo weercelis qaadeen, aan eego afyeenka waaxda aqalka Pentagon Sean Parnell ayaa ku tilmaamay warkaasi inuu been yahay, ayadoo warbaahinta Israa'iil qaarkood ay hawada soo gelisay ama ay qoreen wararka been abuurka ee inta badan ay faafiyaan hay'adda Mossad iyo qeybta u qaabilsan narrativeka fake newska. Ayaa dowladda Maraykanka afyeen u hadlay wuxuu ku tilmaamay in warka noocaas oo kale uusan hayn sax, isagoo ka jawaabayay qof loo yaqaano Michael Trippi oo isagoo ku tilmaamay in uu yahay mid kamid a dadka aadka u xogan ee wargeyska la yirahdo The World Independent News oo kamid a kuwa Yuhuudda Israa'iil u shaqeeya, ayaa waxaa ku sheegay inuu kasoo xiginayo warbixin kale oo ay soo tabisay TV-ga Channel 14 ee Israa'iil ay iska leedahay, kuwaas oo ay falkiyeen si la aaminsan yahay. Si kastaba ha noqotee, afayeenka u hadlay dalka Maraykanka ee waaxda aqalka Pentagon ayaa waxa uu sheegay in warka ku saabsan in ciidamada Maraykanka iyo diyaaradahooda ay dib uga bilaabeen weerar iyo weerar celis ay tahay, ayaa layidhi, mid aan sax ahayn. Si kastaba ha noqotee, waxaa muuqata in ay dhinaca kalena qaar ka mid a xubnihii sida aadka u xoogana ee Donald Trump iyo weliba markaasi ninka dagaaldiidka ee loo yaqaano Tucker Carlson oo ah wariyaha caanka ah oo dhaqdhaqaaqa MAGA ka tirsanaa, aadna oo la soo shaqeeyey Donald Trump, ay isku dhaceen. Islamarkaana waxa dadka qaarkood ay sheegeen in ay isku dhaca labada nin ay timid kadib markii la sheegay in dhaqdhaqaaqa MAGA group intooda badani ay gebi ahaanba dabcan ay isku dhaceen. Isagoo ninkani inta beri maalmihii ugu dambeeyey oo dhan si aad u xoogan u joog jiray ayuu dacaydeeyey oo uu ku yidhi "kooky" ayuu ku yidhi, oo laga wado inuu ereyga kasoo qaatay rookie, oo dadka qaarkood ku tilmaamay inuu yahay qof dee cunug cunugte oo qof aan maaragtay aan gaadhsiisnayn ama aan qof aan gaadhsiisnayn yacni meeqaam uu ku fahmo waxa dunida ka soconaya, oo macnaheedu ay tahay erey yacni qof dee runtii ciyaal ciyaal oo kale ama qof dee la yaab leh. Qofka marka maaragtay aad la yaabto tirahdo qofkan qof wax og maaha, ayuu wariyihii ku yidhi Trump. Ma u sheegi kartaan, ayuu yidhi, in uu wararkan uu buufinayo ee ah in Iiraan aan lagu yeelan, in Iiraan aysan hub nuclear inaysan yeelan karaynin inay tahay waajib, ayuu yidhi, taasoo u eg in uu Trump markan uu doonayo xataa inuu la tirsado wariyaashii isaga soo saaray ee aad iyo aadka shaqada uga soo qayb qaatay, inta badanna garab taagnaa, taasoo dad badan ay ku tilmaameen in ay tahay haba yaraatee mid anshaxa ka baxsan, sidoo kalena muujinaysa In dowladda Maraykanku ay marba ka tisbay qaabka soo socaya. Haddaba weli waxaa lagu muransan yahay Donald Trump ujeedada uu usoo kala jireeyey qolkiisa situation roomka loo yaqaano, qolka dalka Maraykanka looga taliya xaaladda dagaalka, ayuuna ka dalbaday dadku inay isugu yimaadaan, ayadoo qof walba uu meel ku dhuftay. Waxaana uu u sheegay hogaamiyaasha uu kula kulaa Calgary oo uu ku yidhi suurtagal ayaa weeye in xabad joojin ay dhacdo. Haddaba maanta saalisa xabad joojin inay dhacdo, hadday dhici weydo, waanigii idiin sheegay oo dagaalku hadduu saalisadan maanta dhaafo, waa tii aynu isla ogeyn, yani taxliilkii aan arrintaa ka sameeyey, intiina markaasi inala socotay ama daawatay, ee aan idhi hadday dhaafi weydo dagaalku weji kalu yeelan karaa, because dagaalku hadeerto wuxuu egtahay Israa'iil oo dhan ayaa weerar iyo waceys ku socdaa. Daqiiqadahan hadeerto aynu hadlayno oo subaxa oo Israa'iil goor hore waagii ka baryey oo Iiraan mar hore laga soo toosay oo shaqooyinkii la kala aaday, weli waxaa ku socda gantaalo, waxaana daaran markaasi fiintii qaylinaysay ayaa ka daaran Israa'iil. Iiraanna dabcan waa la duqeynaya. Weerariga warceysku wuxuu sheegayaa awooddu inay isleeg tahay oo qolo walba qolada kale markay qaniinto tan ay qaniinayso, tit for tat, ama waxa loo yaqaano midi midi ku taag afka Soomaaliga ereygaas aan u samaynay, inay arrintu kasii ay usii socoto, iyadoo nidaamka dhinaca gantaalaha difaaca Israa'iil ay ku teeqayso inay sii socoto. Haddaba dhinaca kale, wadamadii ugu badnaa ee hal mar war soo wada saara oo muslimiin ah oo ay Masar guddoomisay shirkooda oo isugu yimid markaasi shir deg deg ah ayaa taageeray Iiraan, waxayna cambaareeyeen weerarka Israa'iil. Masar ayaa shirka guddoominaysay 21-ka dal ee waa idii tiri doonaa, wadanka Soomaaliya ayaa ku jira. Sidoo kale waxay gruubkan ay gebi ahaanba ku tilmaameen in sii socoshada weerarka Israa'iil ee gardarrada ah, qiilka aan lahayn ee markaasi marmarsiyaha wata uu keenaya bay yidhahdeen, islamarkaana uu dhalinayo waxay ugu yeedheen dagaal aada u xun oo Bariga Dhexe oo dhan ku faafa, kaasoo aan ahayn mid cadhowta cidno ee laba ku maali doonto. Dalalku warqad ay sidoo kalena ay u direen wadamada caalamkan u kala direen iyo ka digeen in xaaladda noocan oo kale ay tahay mid sii darsanaysa. Dalalku bayaankooda waxay ku qoreen in wadamada Bariga Dhexe oo dhan laga xoreeyo hubka nukliyeerka ah oo Israa'iil ku jirto, dhammaantoodna wadamadu inay kusoo biiraan the Treaty on Non Proliferation of Nuclear Weapons, waxaa loo yaqaana NPT baa loo soo gaabiyaa. Barnaamijkaas waa inay wada saxeexaan oo Iiraan hadeerto ay qarka u saartay inay ka baxdo markii hore saxeexyaasha ku jirtay. Israa'iil baa markaa loo jeedaa oon heshiiskan saxiixin. Wadamada go-aanka soo saaray waxay bayaankooda ay ku daadifeeyeen in dagaalka noocan oo kale ah ee Iiraan lagu dumay, ee Israa'iil ay goor aan habeen ahayn maalin ahayn go'aansatay, nin keliyana uu yahay one man show uu tahay, in ay muujinayso khatar aada u xoogan iyo dab lagu ciyaaray. Wadamada waxaa ka mid ah hadalkaasi soo saaray wadamada Algeria, sida waxaan u akhrinayaa sequencega alphabetka ama ereyadan ABC si u kala horeeyaan: Waa Algeria, waa Baxrain, waa Brunei, waa Chad, waa Cameroon, waa Jabuuti, waa Egypt oo Masar ah, waa Gambia, waa Ciraaq, waa Jordan, waa Kuwait, waa Libya, waa Mauritania, waa Cumaan, waa Pakistan, waa Qatar, waa Sacuudi Arabia, waa Sudan, waa Soomaaliya, waa Turkiya iyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta weeyaan wadamada soo saaray bayaankan. Islamarkaana waxay sheegeen in Iiraan laga gardaran yahay ayna socoto gardarooyin aada u xoogan. Hadeerta dhinaca waqooyi ee Israa'iil ayaa ku soconayaan markaasi iyaguna duqeyn horle sida ay sheegayaan. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay qiratay inay dad ku dhinteen halkaasi, ugu yaraana dhowr qof ay ku dhinteen. Sidoo kale magaalada dekeda leh ee loo yaqaano Xayfa ayay Israa'iil sheegtay in weli meydadka iyo dhaawacu ay markaasi kala saaran yihiin. Qaar ka mid a xubno kala duwan oo qaar ka mid a dadka Congress peopleka ayaa ku tilmaamay, oo ay ka mid tahay gabadha loo yaqaano gabadha congressmanka ile Yasmin Ansari oo ka tirsan markaasi aqalka sharci dejiyaasha dalka Mareykanka, ahna qofkii Iiraaniyada markaasi ku jira hadeerta golaha aqalka Congresska, ayaa ku tilmaantay in hadalka Tahraan ee madaxweynaha Mareykanka uu leeyahay laga cararo dad meel ay ku dhaqan yihiin in ka badan 10 milyan oo dada ay tahay dembi dagaal haddii uu arrinta noocaas oo kale ku kacay Trump. Waxayna ka digtay in arrimaha noocaas oo kale ay tahay in dadka shacaba in loo hanjabo ay tahay dembiye aad iyo aad u xoogan. Trumpna ujeedada arrintaas ka leedahay uu rabo in ay caddeeyaan, iyadoo dhinaca kalena ay sii socoto in dowladda Maraykanku ay qir iyo qir isku tahay. Qaar ka mid ah xubnaha aqalka Maraykanka ayaa tilmaamo isku dayaya in ay arrintan ay ka wareegaan xilli uu Trump soo gabagabeeyey shirkiina uu kasoo baxay, uu kasoo guureeyey xalay, maantana uu markaasi yimid Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Dhinaca kalena Bernie Sanders xildhibaano uu kamid yahay ayaa kusoo biiray Tim Kaine oo iyaguna doonaya in aan haba yaraatee dagaalka Iran lagu biirin. Haddii laysku dayo dagaalka Iran, gebi ahaanbatan waxay u noqotaa ayaa la yidhi.
Mid sii darsan, laakiin hadda waxaa jira ayaa xubno badan oo aqalka Senate-ka dalka Mareykanka ka tirsan oo ay ka mid yihiin markaasi xubno ninka loo yaqaano Thomas Massie oo ka mid ah xubnaha sarsare ee xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka ayaa sheegay dagaalkan dagaalka Mareykanka uusan ahayn, dagaalkan dagaalka Mareykanka maaha ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi ha laga noqdo. Britolana waxaan soo saari doonaa, ayuu yidhi, bipartisan war power resolution oo gebi ahaanba mamnuucaya, ayuu yidhi, in dalka Mareykanka uu dagaal noocaas oo kale ah ka qayb qaato. Wuxuuna sheegay inuu ku casuumayo dhammaan dadweynaha Mareykanka ee lasoo doortay ee dadka Mareykanka codka ay ku siiyeen inay dagaal kasoo horjeedaan in arrintaas lagu mamnuuco oo madaxweynaha Mareykanka la iskaga hor istaago, ayuu yidhi markaasi Thomas Massie. Massie wuxuu ka mid yahay dadka dhaqdhaqaaqa ururka MAGA ee aadka u xooga badan. Trump hadeerta wuxuu dhexda ka taagan yahay, ayaa la yidhi, arrin markaasi midig hal laba midig, nin laba midig haysta uu ku dhuftay dhangado, ayaa la yidhi, taasoo ka dhigan in ay qir iyo qir arrintu ku tahay oo kooxdiisii ay si weyn u kala jabtay, isla markaana ay dadka Maraykanka oo dhan ay leeyihiin dagaal dambe oo Bariga Dhexa ahna gelin. "Don't take us," yay ku leeyihiin, inaan ku lug yeelano meel waali ah noo qaadi, intaadna qaado aana dhex gelinin, cadaabtaana dhex gelinin. Haddaanu kasoo baxnay Afghanistan, hadda Ciraaq loogatiin naga qabsaday. Saas ayay leeyihiin dadka peace maaragtay activistiyaasha ah oo dhan oo ay ku jiraan xubnihii kaadiriinta waaweyn ee dalka Maraykanka. Arrimuhu waxay u egyihiin inay mar walba sii darsanayaan.